Ma sii daba ordi kara, sababtoo maqara iyo tooreeyay wataan. Naftu waxay ku kaliftay inuu dib uga laabto. Way soo daba kacayaan saddexdaa nin. Waa rag bahalla ah oo tashaday oo guri kasta inay galaan magaalada Muqdisho ku yaallo, iyagu markaa saaxiibo ku noqday. Mid ka mida ayaa weyn oo oday ah, da-diisu 50 sano ayay sii dhaafi kartaa. Waa kaa kan derbiga fuulaya, laakiin ugu dambeyn wuu soo dhici doonaa. Mid ka mid a wejigiisa kaamirada way soo dhaweyneysaa, waa la aqoonsan karaa dabcan. Inaad wadooyinka Muqdisho habeenkii hadda aad ku baashaashid oo aad ku badbaadid adiga iyo telefoonkaada, taas waaba baab kalaba, maba socon kartidba. Habeenka ayaa gurigaada sidaan lagugu soo boodi doonaa. Waxaa rabaa haddii raggan aad yareysatid, adiga ayuu kuu soo dhici doonaa gurigaada. Waxaa soo bixi doona qof kamid a qoyska. Maxaa dhex mari doona isaga iyo tuugada? Intaanu gudaha usii gelin muuqaalkan, waxaan kaa codsanaa adigu inaad qayb ka qaadatid. Haddii kale gurigaada waa filan kartaa. La wadaag marka saaxiibadaada si raggan hadda loo soo qabto, loo cirib tiro. Laakiin maxay yihiin raggan? Halkeena ka kalluumeysanayaan? Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, bahalo nuucaana, weliba gaar ahaan Buulxuubey, ragga nuucaano sida bahaladu u dhaqma ayaa kasoo baxay. Waxay wataa maqaro, tooreeyo. Odayga waa kaa derbiga sii fuulaayo, labada kalena halkan ayay isku dayayaan. Waa laba guri oo isku dhegan. Waa 50 jir inuu derbiyada fuula rabo, laakiin wuu kasoo dhici doonaa. Waa uu soo dhacay. Labadan kale ayaa hooshooda wadata iyagana. Mid ka mid a kaamirada ayaa qabanayso. Waxaad u malaynaysaa inuu fahmay kaamira inay ku jirto. Wuxuu kusii gambanaa daaha meeshan waxa ku xiran dharka ku waran. Labadan kale mid kamidana indhaha kaamirada indhaha ayuu ku qabanaa. Miyuu fahmi laayahay kaamirada nuuca ay tahay? Wax caadi u maleeyaa. Tani waa qeyb ka mid a faa'iidooyinka kaamirooyinka qarsoon ee lagu xiray guryaha iyo wadooyinka Muqdisho. Haddii raggan wejiyadooda mid kamid aad aqoonsan kartid, qeyb weyn uga qaado booliiska wac. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay aqoonsadaan, haddana dadku aysan la wadaagi karin. Laakiin waxaa jira kuwo geesiyaal ah, markay arkaan ragga noocan oo kale ah, booliiska iyo shakhsiyaadka warbaahinta soo daabacad inay la xiriiraan ayaa lasoo qabtaa. Wayna jirtaa sheekooyin badan oo noocan oo kale inta loo tabiyey booliiska Soomaaliya si hoose arrintan uu u gala oo uu soo qabtay iyo nabad sugidaba. Tani waa mid u baahan soo afjaridda tuugada noocan oo kale ah. Wadooyinka Muqdisho way kugu adkaan doontaa habeenkii markii la gaaro 12-kii ilaa 1 saac oo habeennimo inaa banaan u baxdid. Guryihii ayaaba sidaan iskugu soo galaa. Bal eeg ninkan, dharka halkan yaala aad ujeedaan oo dhan ma arkayaan, ma taabanayaan. Dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor, magaalada Muqdisho xergaha dharka lagu war habeenkii tuugada markay soo boodo way qaadan jireen. Hadda eeg, tuugan dhar dhan ma rabo, telefoon, kombyuutar, dahab iyo waxyaabaha la midka. Haddii gudaha uu soo galo uu waayana, nafsadaada ayuu xitaa jari karaa, uu ku dili karaa. Waxaa soo baxay qof kamid a dadka guryaha. Bal eeg waxa dhex maraya. Waa uu ka daba qeyliyey, wuxuu isku dayi doonaa. Ma sii daba ordi kara, sababtoo maqara iyo tooreeyay wataan. Naftu waxay ku kaliftay inuu dib uga laabto raggii guryihiisa usoo booday. Muuqaalkan halka ayuu ku kooban yahay. La wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5-ta ilaa 30-ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso.